Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, waxaana madaarka magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgelaya wejiga saddexaad ee shirka maamul goboleedyada oo la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa isaguna soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ka mid a madaxda ka qaybgelaysa shirkani. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.